Nabadgelyada gobollada Salal iyo Awdal si guud, shaqaaqadii ka bacdi, xaaladda guud waa nabadgelyo. Wax dhibaato imika ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayey, muxuu ahaye, gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan arrintaa gacan bay ku hayaan, xakamayn bay ku hayaan. Waxa weeyaan mar walba wax waa dhacayaan, bilaadan baynu nahay, ajashii, muxuu ahaaye, qorani way dhimanaysaa, laakiin si guud xaaladda gobolku waxay ku jirtaa gacan amniya. Isku socodka ganacsigu waa sidiisii, isku socodka bulshadu waa sidoodii, isku dhex noolaashaha bulshada labada dhinac ee, muxuu ahaye, ku dagaalamaya meelo badan oo ay ku wada nool yihiin oo si fiican ugu wada nool yihiin baa jira. Laakiin iminka baryahan miidiyaha beentaabaa dheereeyo, meelo badan waxaa laga sheegaa inuu gobollada Awdal iyo Salal ay ka baxeen faraha laga sheegaa, laakiin arrintaa wax ka jira ma jiraan baanu leenahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si hawlkarnimaa, muxuu ahaye, gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada, muxuu ahaaye, bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye, golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu, muxuu ahaye, ka yimi ay ku celiyaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin baaqa nabadeed oonu dirayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa gobolkani xuduudo laba dal buu la leeyahay oo jaar nahay. Labada dalba si fiican baanu, muxuu ahayey, xagga iskaashiga amniga xuduudaha si fiican buu noo socdaa. Wax dhibaato aana kama jiraan xuduudahaas oo iminka ka taagani oo ah, muxuu ahayey, labada dal ee aynu jaarka nahay iyo Somalilandba sidii awalba ay xasiloonida iyo wanaagga iyo jaarnimada aynu ugu wada noolayn baynu ugu wada noolnahay. Hadday jiraan cid dana gaara leh oo doonaysa inay ka dhex adeegatana, waxa weeye ciidamada qaranku indhahay ku hayaan, ka laaban maayaan, runtana way u sheegi doonaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan, iyadana waxa weeyaan inaanay jirin. Wixii intaa ka dambeeya ee awaamiir ee la siiyey ee bulshada halkan ku wada noolay kala qaadatay ay nabadda ku baaqday, iyadana in sideedii loo fuliyo. Arrintaasina waxa weeyaan waxaanu ku rajo weynahay 100% insha Allah.
Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Ugu horreyn waxaan tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadii jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen, haddana gacan buuxda ku haya. Cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay uun lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku, sida uu taliyuhu sheegay, amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meeshay doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kaba dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada. Marka annaga xaaladaydu ama qorshahan halkan u nimi waa inaanu dadkaa taxsiidayno. Mar labaadka aanu nabad ay bayaana soo saaraan, way soo saareen. Mar saddexaadna ciddii ka hor timaada inay dowladdu tallaabo ka qaadayso. Marar badanoo horaan isku daynay inaanu arrintaa ku dhammayno wadahadal iyo islaax, wayse ku dhammaan weyday. Maanta waxaa barbar socdaa gacantii. Waxaan uga digayaa dhallinyarada hubaysan ee la qalday, gudahooda isku dhiceen, inaanad ciidanka qaranka isku dhicin, qoryaha iska dhigaan, dantoodii xoolahoodii dib ugu noqdaan. Lagama ogola ciidan hubaysan oo jabhadaa. Dowladdu ma aqbali doonto in laba qori isbarbar yaallaan, ka dowladdunbaa ka shaqaynaya. Ciidanka qarankuna way ka waajib qaadanayaan, amarna way ku haystaan inay wixii ka hor yimaada arrintaas ee diida nabadda inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waayeelkii deegaankan ee aan la kulannayna waa uga mahad celinaynaa jawaabtii wanaagsanayd iyo qorshihii xukuumaddu wadatay inay naga aqbaleen, nabad qaateen, bayaan nabadeed jeediyeen. Dhinacyada kalena sidaas leeg baan Ilahay uga rajaynayna inay iyana bayaankaa nabadda ay soo daayaan, dhallinyaradooda naga kaxeeyaan, dowladda la shaqeeyaan. Marka guud ahaan safarkaygaas wuxuu ku soo dhammaaday gobolladan galbeedka naajax iyo inaanu isafgaranay dadkii deegaanka. Amaradii ugu horreeyana ay hadda fuleen, dhallinyaradii hubaysnaydna ee halkan joogtayna laga saaray meelihii ay joogeen, reerahoodii xoolahoodiina dib ugu noqdeen.